Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaan meesha iskala socono, dhammaantiinba soo dhawaada. Waa mar kale, waa anigii Qadar Dheemana. Channelka adiga daawanaysaana waa Qadar Dheeman. Asxaabay, channelka haddaa ku cusub tihiin, subscribe ii saara. Haddii aad hor iila joogtayna, ii share gare, ii like gare, waxay ii tahay dhiiragelin. Asxaabta sharafta leh, galabta waxaan, asxaabta sharafta leh, waxaan idiin wadaa toddoba calaamadood haddii aad samayso noloshaada ood ku dadaasho, waxaad ku noolaan doontaa nolol aad iyo aad u qurux badan. Nolol aad iyo aad u qurux badan aa ku noolaanaysaa toddobadan calaamadood haddii aad samayso ood ku dadaasho. Okay, qodobka koowaad oo barnaamijkeena aan ku bilaabanayna wuxuu yahay: waa inaad noloshaada ku faraxsan tahay. Gebi ahaan noloshaada waa inaad ku faraxsan tahay kuna qanacsan tahay. Qanaacadu macnaha ma aha inaad taajir tahay, ma aha inaad qof oo adduunyo kale ku jira inaad tahay, ma aha. Qanaacadaas waxay ku xidhan tahay inaad noqoto qof nolosha ku jiro ku qanacsan, faraxsan, laakiin raba inuu wax soo kordhisto, guul gaadho, horumar iyo lii horumarka u raabo uu u baahan yahay inuu hiigsado, laakiin aan noloshan aan, maxaan ku dhahdaye, aan ku qanacsanayn waa inaanad noqonin. Because noloshaad hadda ku jirta haddaad ku qanci weydid, mana faraxsanaan kartid, guul lama gaari kartid. Because hadaad, waxaa la yidhi, haddaad maanta aad ku mashquusho oo maanta way kugu cuslaato, berina ma awoodid. Because beri niyad iyo karti iyo awood kale ku gaari lahayd, laakiin karti iyo awood iyo niyad ma haysidow. Wixiiba maanta inaad ka fikirto unbaad ku keentay. Marka maanta waa inaad noloshaada ku faraxsantahay si beri aad guul u gaadho. Okay asxaabi, qodobka labaad wuxuu yahay: maalin walba oo noloshaada ku saabsan iyo habeen kasta oo noloshaada ku saabsan waa inay hadaf ku salaysan yihiin. Waa inay hadaf iyo wax ku calaamadsan waa inaad ku jiraan. Haddiise ayna jirin wax hadaf ah oo ku calaamaysan amba, maxaan ku dhahday, noloshaada kuu qorshaysan, haddii aynase jirin, hadaf ma gaari kartid. Because waxa hadaf lagu gaadhaa ama higsi lagu gaadhaa amba heer lagu gaadhaa waa inay wax ku calaamaysan yihiin. Markaa rabti inaad guul gaadhid, waxaad doonta ka gaadh. Guulaha adduunyadu way kala duwan yihiin. Waa inaad buug samaysataa iyo qalin. Waa inay kuu qornaataa habeen kasta waxaa qabanaysid iyo maalin kasta waxaa qabanaysid. Habeenkii markaad seexato, maalinkaaga waxaa kusoo qabatay, maxaan ku dhahdaa, maalinkii markaad subaxdii soo kacdo, habeenkii markaad seexanaysid, maalinkaaga waxaa ku qabatay ku xisaabtan. Subaxdii markaad soo kacdid, habeenkaaga ma cibaadaad ku qabatay, ma wax kalaad ku qabatay, ma waxbaad akhriday, xalay waxaad qabatay, waa inaad subaxda xisaabin kartaa. Haddiise hadaf iyo qorshe aanad lahayn noloshaada, guri hadda tusaalahaan fiiri gurigaaga laftirkiisa, waxaa la rabaa maanta inaad jiifka hagaajiso, jiko hagaajiso, qol hagaajiso. Haddaad tiraa ka war, wallaahi bilaahi, qolka aad laba shay kasoo qabato, musqusha hal qabto, kan qabato, ood wixiiba hore u socon. Tusaalahaan xiisadaa dhiganaysay, afar shan casharaa dhiganaysay. Haddii ka waran aad cashar kana inka akhrido, kana inka akhrido, kana inka akhrido, imtixaankii soo iyagoo wada nusa keeni maysid. Laakiin haddii aad qorshaysatay inaad iyagoo dhan akhrido, maxaad keeni imtixaanka pointigii lagaa rabay? Shaqada haddii tusaalahaan aad shaqaalo taho, shaqadaad hayso, haddii shaqada sideeda aad u qabatid oo qof shaqadiisa kasoo baxa noqotid, kaad u shaqaynaysa wuu ku jeclaan, adiga naftaada waa jeclaan. Waxaad ogtahay inaad shaqo fiican qabatay, bishiina mushaar fiican cidi kaaga murmin baad heli. Marka macnaheedu wuxuu yahay noloshaada waa inay hadaf iyo qorshe ku salaysan tahay. Warkiyaan idinku dheeraynin, wax kastoo sameynaysaana waa inuu hadaf aad u qabanaysa ley. Tusaalaha maanta marka wax baranaysid, waa inaad tirahdaa: markan wax barto oon jaamacad hebel kasoo baxo, shaqo hebel aan qaban, lacag hebel aan qaadanay. Markaad maanta wax kastood qabanaysa, adiga hadafkaad maanta hawshaad hadda qabanayso, berika maalin mustaqbalkaad ka leedahay waa inaad calaamadsataa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay waa inaad isweydiisaa maxaa hadafkaaga nooleyn kara amba horumarkaaga aad rabto iyo guulahaad rabto maxaa nooleyn kara. Maxaa nooleyn kara markaan kuleeyahay, macnaha maaha waxaad qabanaysaa inay wax nool yihiin ee adaa nooleynaya oo macna u yeelaya. Tusaale ahaan maanta markaan rabo, ani tusaale isku soo qaato, markaan rabo YouTube-kayga inaan horumar ka gaadho, aan heerka gaadho, heerka rabiya ka sarreeya gaadho, markaan rabo waa inaan ku nooleeya dadaal joogto ah. Inaan habeenkii waa inaan hadafkayga ku nooleeya dadaal joogto ah. YouTube-kayga waa inaan ku nooleeya, waa inaan video soo geliyaa, waa inaan, maxaan ku dhahday, video duuba, waxyaabo badan waa inaan sameeyaa, waa inaan akhris badan sameeyaa.
Bulshada aan maanta YouTube usoo duubaa se u dhaqmaan waa inaan fiiriya. Dadaalo badanaa layga rabaa. Tusaalahaan arday markaad tahay, dadaal libilaabaa lagaa rabaa. Marka waxaad ku nooleyn kartaa hadafkaaga waa inaad ku dadaashaa. Dadaal waa inaad leedahay kaa go-an, waa inay meeli ku calaamadsan tahay, waa inaanad noqonin qof aan, maxaan ku dhahdaye, wixii suba noolayn, waxaan inuu qabtay inuu iska daayo, qofaan kala jeclayn. Lazy number one, caajisow kac waa inaanad noqonin. Ee wax walba waa inaad nooleysaa. Karti iyo awood aad adigu leedahay oo kugu jirta waa inaad isticmaashaa oo, maxaan ku dhahdaye, soo saartaa. Tusaale ahaan, tusaale yar baa idin siinayaa. Waxaad gashay biyo, qofaa kusoo qabtayba. Tusaale ahaan biyaha waa lagu shubay, waa lagu soo qabtay. Meeshaas tunka intii lagaa qabtay baa biyihii wejiga lagu geliyay. Biyahaas ma ku dhex jiri lahayd mise awooddaada intaad isticmaasho baad isku dayi lahayd biyihii inaad awood kaga soo baxdo? Ilaan waad ogtahay biyo afkaysanka lagu geliyey neef ma qaadan kartid. Neef dad qaadan weydan waa dhiman, soo maa? Waa tegi. Markaas awooddaada iyo tamartaada inta leekeed waxaad iskugu geyni biyahaas si aad qofka biyaha kuu geliyay madaxa aada uga awood badan lahayd. Hadafkaaga noole markaan kuleeyahayna waa inaad dadaalkaaga iyo xooggaaga iyo juhdigaaga iskugu geysaa wixii aad qabanaysay. Laakiin wax caajisoo maanta la qabanayo, berina laga tegayo, meel horumar kuma gaari kartid. Bar afar wuxuu yahay noloshaada xad iyo xuduud u yeel. Xad iyo xuduud noloshaada u yeel markaan kuleeyahay, awalba xad waad lahayd baad isweydiinaysaa, awalba maana xad dhaaf ku socday. Noloshaada xad iyo xuduud waxaad ugu yeelaysaa, tusaale ahaan haddaad ahaan jirto qofka social mediaha ku jira maalinkii qayb ka mid ah, waxaad isku qoontaysaa inaad social mediaha, amba YouTube ahaado, amba TikTok ahaado, Instagram, wuxuu doona ahaado, social media la isticmaalo, waa inaad haddii waqtigaagaba aad siiso. Tusaale ahaan oo tahay qof dad aan isticmaalin baaba jiraba, laakiin adigu haddaaba tahay qof waqtiga ku lumiyo, waa inaad ku lumisaa saacado kooban ood garanayso. Haddii aad maanta rabto magaalada ina aad shopping samaysatid, waa inaad ku qorshaysataa intaad magaalada ku maqnayn lahayd. Haddaad wax akhriyaysid, waa inaad, maxaan ku dhahdaye, qiyaastaa. Laakiin noloshaada haddaad TV hor fadhiisato, lama rabo 12-ka maanta in hor fadhido. Caawa waxaad laga yaabaa dadka qaar TV intay daartaan amba laptop ha daartaan, filin inay daartaan 3 saacadood iyo 4 saacadood saacanaya, intay iska daawadaan mid kala geeyaan 7 saacadood 24-ka Ilaahay siiyey saacadood Ilaahay siiyey kamid ah inay daawasho ku lumiyaan. Wax kasoo gelayana ma jiraa filinka haddii la weydiiyo. Kitaab Qur-aan haddaad akhrida, aakhiraad faa'iido heli lahayd. Haddii aad wax noloshaada mustaqbalka ku anfacaya samaysana, horumar baad gaari lahayd. Marka noloshaada xad u yeel, wax kastood jeceshahay naftaada ha ka yeelin. Adiga ciqaab waxa kugu filan oo Ilaahay ku raaciyey xaasidnimada koowaad iyo dhibaatada koowaad waxa kugu can naftaada iyo shaydaan. Nafta iyo shaydaanna waa walaalo. Xumaanta markay ku horsoodo, aakhirana waxay ku weydiinaysaa: "Meesha xun maxaad ii keenteen?" Markaa naftaada waxay jeceshaha ha raacin, laakiin waxaad raacdaa wixii horumarkaaga adduunyo iyo aakhira ku jiro. Sidaasaan ka wadaa macnaheeda naftaada xad u yeel. Okay, qodobka shanaad wuxuu yahay beenta iska daa. Gebi ahaanba been wax la dhaho iska daa. Haddii aad rabtid adduunna inaad guul heshid, aakhirana guul heshid, farxadna aad ku noolaato, gebi ahaan wax been la dhaha iska daa. Runta fanta maaha, wax walba runta ka sheeg. Waxaad samayn karto waan samayn karaa, waxaad samayn karin ma samayn karo, waxaas waan qaban karaa ma qaban karo. Because adigu been markaa sheegaysid, waxaad ogaataa Ilaahay adduunyadan ku keenay oo ku abuuray oo ku karaameeyey, aakhirana adigoo lagu adduunyadan adoo qaawan lagu keenay, aakhirana adoo qaawan lagu celin doono, yowmal qiyaame adoo qaawan hor istaagi doontid, baad intaad ka cabsan weyday baad insaan yar oo xaariya kaadiilo ah oo waxba ku dheerayn baa beenu sheegaysaa. Bedelkeeda wax kasta haddaa runka sheegi lahayd oo siduu Ilaahay kugu ogay sheegi lahayd, adduunna wax ku naca ma aragteen, aakhirana jannaad ku geli lahayd. Because dadka Ilaahay, maxaan ku dhahay, karaameeyey oo Jannatul Fardowse galayo, shahaadada iyo nebiyada lasoo xaadiraya, waxaa ka mid ah qoom la dhaho saadiqiin, run sheegayaal baa kamid ah. Adigoo saadiq noqon kara, adduunna dadaali kara oo cidna weji ka lahayn, hore u socon karo, dadaali kara, aakhirana saadiqiinta lagugu dari karo, maxaa kataab iyo beenaaliya munaafiq kaa dhigay? Gebi ahaanba horumar qof raba haddaad tahay, duuniya aakhira mid ka rabto, Qodob been la dhaha iska ilow, waxba kuma soo kordhiyo. Qodobka lixaad wuxuu yahay oo noloshaadu ku noqon karto nolol aada u qurux badan: ballanta ilaali, ballanta ilaali. Ballanta oo laga baxaa waxay leedahay waxyaabo xunxun baa ka dhashay, in la iswada aamini waayaba bulshadii dhan. Marka been iyo waxaan ka wadaa ballandarro noqoto, maanta qofkaad la ballantaa ballanta uga baxdo, lagama yaabo 3 iyo 4 maalin hadduu qofka ku aamino, maalin shanaad kuma aaminayo.